Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Gabadhii hal mar soo wada doonteen in ka badan 25 qof si ay u guursadaan. Waxaan rabaa qiso aad u qiimo badan inaan idinla wadaago. Marka hore muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. YouTube-keeni subscribe noo saara, aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Gabadhaani waxaa lagu magacaabaa Caaisho. Waa gabar ahludiina, waa gabar aad u baratay Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Waa gabar in badan ku dadaasha barashada diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey akhlaaq, diin iyo qurux. Habeen habeenada ka mid a gurigeedii waxaa ugu yimid dad ka badan 25 qof. Dhalinyaradaasi waxay ahaayeen dhalinyaro raba inay guursadaan gabadhaani. Midda layaabka leh ayaa ah dhalinyaradaasi dhammaantooda isma ogeyn, midba midka kale xog kama haynin. Qof weliba wuxuu u yimid si gabadhaani u guursan lahaa. Gabadhii markay u yimaadeen si fiican ayay u soo dhaweysay, waxayna ku tiri: aniga uma baahni dhaqaalo iyo dahab iyo wixii la halmaala, balse waxaan rabaa inaan idinku sameeyo xulasho. Markaas ayay isla yaabeen, wuxuuna isweydiiyey qof weliba sababta ay u dhacday xaaladani. Maxaa yeelay qof weliba wuxuu islahaa gabadhaani caawi doono ee adiga guurso, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sababay dhowr iyo labaatankoodii qof inay hal habeen wada yimaadaan si ay gabadhaani u guursadaan. Gabadhii waxay samaysay kala xulasho aad u qiimo badan. Markii koowaad waxay ku tiri: anigu waxaan u baahanahay qof xaafidul Qur'aana, qof Qur'aanka si fiican u yaqaano, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa xifdisan ayaan rabaa. Qodobka labaad waa qof ku fiican cibaadada, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku dadaala. Qof uusan ku ficnayn cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga uma baahni. Qodobka kale waa qof akhlaaq leh, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeray akhlaaq, diin iyo xishood. Sidoo kale waxay tiri: anigu waxaan u baahanahay qof naxariis leh, qof aniga ii naxariisa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo ilmo, ilmahayga u naxariisa, waalidiintaydii u naxariisa. Sidoo kale waxay tiri: anigu waxaan rabaa qof aan ahayn caasi waalideyn, qof waalidkiisii ku caasiyey uma baahnin. Gabadhii shuruudahani aad u qiimo badan ayay u sheegtay nimankii. Dhalinyaradii ku dhowaad 19 qof ma aysan xifdisanayn Qur'aanka Kariimka, maadaama shuruudaheedii ay ka mid ahaayeen qofka inuu xifdisan yahay Qur'aanka Kariimka. Ku dhowaad 19 qof halkaas ayay ku baxeen. Kuwii kale ee soo heray waxay ahaayeen kuwo xifdisan Qur'aanka Kariimka, balse gabadhii waxay go'aan ku gaartay hulashooyin kale inay ku samayso. Waxayna tiri: waxaan u baahanahay qofka ugu cod macaan ee Qur'aanka Kariimka. Dhalinyaradii ayaga oo 8 qof gaaray waxay galeen tartan si qof weliba u soo bandhigo codkiisii ugu macaan ee akhrinta Qur'aanka Kariimka. Gabadhii maadaama ay ahayd gabar aad ugu dadaasha barashada diinta Islaamka, akhrinta Qur'aanka Kariimka, waxay go'aan ku gaartay inay kala horato dhalinyaradaasi. Dhalinyaradii waxaa ka soo baxay 3 qof aad u macaan codkoodii. Mid welibana wuxuu yidhi: adiga ayaad guursan doontii gabadhaani. Waxayna ku tiri: saddexdiinii aad ayaad u fiican tihiin, balse anigu waxaa i guursan kara oo keliya hal qof. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa inuu saddexdiinii iga siiyo qofka ii qalma. Intaas kadib gabadhii waxay weydiisay dhalinyaradii nolosha ay ka leeyihiin adduunkani. Midka ugu horeeya wuxuu ka bilaabay sidatan: anigu waxaanahay qof macallin ah, waxaan baraa ilmaha Qur'aanka Kariimka, noloshaadana waa kafaale qaadi karaa, wax welibana way ii dhammaystiran yihiin. Waxaana go'aan ku gaaray inaan ku guursado si noloshaanii kaaga bedelo oo aad u gashid nolol aad u qurux badan. Midkii labaad ayay su'aashay oo waxay ku tiri: ka waran xaaladaadii nolosha? Markaas ayuu ku yidhi: anigu waxaanahay qof ku jira waxbarashada, waxaana aaminsanahay inaan noloshaadii wax badan aan ka bedeli karo haddii aan ku guursado. Teeda kale, anigu waxaanahay qof isku kalsoon oo noloshaadii maarayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddiina siiyo cilmo, waxaan aaminsanahay noloshoodii Noloshaadii inaan aad u kafaale qaadi karo. Midkii saddexaad ayay ku tiri, adigana hadal. Markaas ayuu yidhi, aniga wax dhaqaale e ma lihi, waxaana ahay qof u go'ay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo dhammaan diinta qeybaheedii kala duwan. Markaas ayay ku tiri, ka waran noloshaadii kale? Wuxuu ku yidhi, aniga noloshaanii adduunka in badan kor iskama saarin, keliya waxaan ku dadaalaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raaligelin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax welibana agtiisa ay yaaleen, ma aaminsani inaan wax weynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba haddii aan ka codsado sida ugu fudud ayuu igu siin jiray, maadaama aan ahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala harigiisii haysto. Sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaaray inaan adiga ku soo doonto, maadaama aad tahay gabar ahludiina, Qur-aanka Kariimka si fiican u taqaana, aad u cod ma'aan, barashada axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasalam ku dadaasha, aad u akhlaaq badan, qurux Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Xaaladiisii ayuu u sheegay. Markaas ayay tiri, anigu waxaan rabaa inaan guursado ninkani, maadaama uu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u aaminsan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba ka hormariyay. Dhallinyaradii kale halkaas ayaa looga guulaystay. Gabadhiini waxay isguursadeen ninkani wax hoolaa uusan haysanin, balse uu yahay qof ku dadaala barashada diinta Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican u aaminsan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, gabdhaheenii maanta ma noqon lahaayeen sida gabadhaani? Waxaa loo baahan yahay gabdhaheenii inay ku daydaan gabadhaani. Gabadhaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay aad u jecleeday, barashada diinta Islaamka aad ay ugu dadaashay, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey hal habeen inay soo doontaan in ka badan 20 qof ayagoo aysan is ogeyn. Waxaad dareemayseen quruxda ay leedahay diinteenii macaan. Qofkii ku dadaalo diinta Islaamka adduunkani wuu guulaysanayaa sida gabadhaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana waxaa u yaala darjo aad u badan. Haddaba gabdhaheenii waxaan ku waalinayaa inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka. Qofkii diintaani qabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan cibaadadiisii ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkani wuxuu gaarsiinayaa guul, aakhirana wuxuu gaarayaa guul. Labada daarood qofkaas ayaa liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay guusha saxda wuxuu yidhi, faman zuxzixa cani nnaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naar laga badbaadiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno geliyo, qofkaasi ayaa liibaanay. Gabdhaheena qiimaha badan waxaan ku waaninayaa inay naftoodii ku aaminaan nimanka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican u yaqaana, inaysan ku xiran wax shuruud ah. Gabadhaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ilmo ahludiina aad ugu dadaala barashada diinta Islaamka, waxayna noqdeen ilmaheedii ilmo daaci ah oo caalamka waqti haadirkan la joogo diinta Islaamka ku faafiya. Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan ku dadaalno barashada diinta Islaamka. Ilmaheenii waa inaan ku dhiirigelinaa inay bartaan diinta Islaamka. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam in badan ayuu nagu dhiirigeliyey inaan ku dadaalno guursashada gabdhaha ahludiinka ah, maxaa yeelay gabdhahaasi waxay ogyihiin xuduudka idin dhexeeyo adiga iyo ayada. Sidoo kale waxay ogyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba xuquuqda u yeelay. Muuqaalkaani like saara walaalayaal si dad fara badan u gaaro. YouTube-keenii subscribe noo saara, aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Mar weliba ay bataan dadka ku xiran halkaani, waxaan kusoo gudbinaynaa qisooyin aad u qiimo badan. Marka waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.